Dib u eegis lagu sameynayo hanaanka dib u heshiisiinta qaran ama dhab u heshiisiinta qaran. Runtii hanaankan wuxuu ahaa hanaan 2019-kii ilaa iyo hadda consultationihiisi mise wadatashigiisii soo socday. Waxyaabo badan la isku dayay in la qabto, laakiin ka dowlad goboleed ahaan markii la gaaray in la fuliyo, waxyaabo badan, casharo badan aan ka baranay. Marka laba qodob bes inaan taabtaa rabaa. Inta oo hanaankaasi anaga aan ka baranay maxay tahay? Maxaa caqabada ah oo mise hadda dib u eegistan loogu faa'iideysan karaa cashar ahaan anaga aan kasoo baranay? Casharada aan isleeyahay haddii maanta fursadan looga faa'iideysan karo oo dib u eegista lagu sameynayo, markaa fiirisid dhowr shay ayaa jirto la isleeyahay fursaddan in looga faa'iideysto. Number one, haddaa fiirista hanaankan, hanaan weyn waaye, waa lagu soo shaqeeyay, dadka soo shaqeey way mahadsan yihiin. Laakiin markaad fiirisid uma eka hanaan oo fursad badan loo siiyey mise waqti badan loo siiyey dhammaan dadkii quseeyey oo bulshaweynta ah. Marka hadda waxaan isleeyahay dadka oo meeshan aan ku kulmay ka badan in loo yeero oo fursadaha loo abuuro si kii hore uusan noqon camal. Number one. Number two, hanaanka markaa fiirisid, wadanku wuxuu u baahan yahay waxa la lahay conflict mapping uu u baahan yahay. Wadanka wadan oo kasoo kabsaday waaye dagaal iyo xasarado kasoo kabsanooy waaye. Ayadoo la sameynin conflict mapping mise dagaalada ayadoo loo sameynin deegaan kasta qaabeen loo sameynin. Tusaale ahaan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka haysta mise dagaalada Koonfur Galbeed ka dhaceen oo u baahan dib u heshiisiin iyo midka Galmudug isku mid maaha. Marka hanaankan waxaad ujeedaa national leeyahay, waa national waaye, laakiin ayadoo la sameynin conflict mappingkii, ayadoo meel kasta mapping loo sameynin ayaa waxaa waaye qorshihii oo dib eegista la sameynaa lahay. Taasna marka waxaa isleeyahay qorshahan intuu dib eegistiisa ay socoto, dadka tiimka quseeya oo technicalkana inay mise iyo dadka kale inay sameeyaan conflict mapping waxa la lahay. Tuulo kasta, degmo kasta, dagaalada ay ka socdaan noocyada yihiin hala ogaado, kadib qorshe oo midaysan in loo sameeyo. Sidoo kale degmooyinku waxay leeyihiin guddiyay leeyihiin, guddiyada oo nabadda la dhaho oo heer degmo ah. Sharcigan mise hanaankan oo hadda dib eegista laga sameyn raba iyo guddiyadaasaa horeeyey. Marka waxaa la rabay markii oo hanaankaas la dhiso, lasoo daadajiyo, conflict mapping la sameeyo, kadib guddida in la sameeyay ahayd. Marka guddiga iyo waxaa horeeyey iyo barnaamijka hanaankan oo dib eegista hadda lagu sameyn rabo guddigaa horeeyey. Marka hadda haddii dib hanaan fiican la sameeyo oo hanaankan dib eegistiisii dadka dhan ka qayb qaataan, waxaan rajeynaa in ayadana dib eegis lagu sameeyo peace committeeska oo degmooyinka ayagana sidoo kale. Markaad fiirisid hanaankan oo dib heshiisiinta ama dhab u heshiisiinta, hadda waxyaabaha loogu faa'iideysan karo waxaa waye arrimaha la xiriiro cimiladaha iyo xasaradaha cimiladaha hadda keenayo, droughts. Intaas haddaad fiiriso hanaankaasi inta badan waa ma ku jiraan, ma lagu address garaynin. Marka waxaa isleeyahay casharada annaga aas soo barinay waa intaan fulinayn intaan casharadaas in meeshaas lagu kabo. Sidoo kale hanaankan oo dib u heshiisiinta oo qaran, macnaha markii qaran la leeyahay wax loo dhan yahay waay. Dib u heshiisiin markii laga hadlaayo waxaa waaye mid u baahan siyaasad ahaan in loo heshiiyo waxyaabaha qaar iyo u baahan mid bulsho ahaan loogu heshiiyo. Marka hanaankan markaad fiirisid casharada annaga aan kasoo baranay, macnaha ma cadda midka oo u baahan political reconciliationka iyo social reconciliationka aada uguma cadda meeshaas in ayada naftarkeedii casharada aan soo baranay as state ahaan ay ka mid tahay oo loo la diiwaan gashta ayadana. Sidoo kale waxaa waaye informationka meesha ku qoran mise warbixinta ku qoran oo documentiga markaad fiirisid, waxaan rajeyn lahaa in document lasoo daawaco af Soomaali ah, dadkuna loo wada qaybiyo si ayagana ay u arkaan dadka meeshan kasoo qayb galay ayaga naftarkooda waxyaaba anaga aan sheegayno casharkaasa soo baran aan leenahay in loo wada qaybiyo ayadoo af Soomaali way ficneed oo dhowrka maalmood isla joogna ayagana soo akhriyaan. Informationka meesha ku yaalan ma ahan information oo detailed ah mise oo mid aada u faahfaahsan maahan. Waa heer qaran uu yahay, laakiin aada uma faahfaahsan. Waxaan rajaynaa in oo fursadan looga faa'iideysan doono mid faahfaahsan in laga dhigo. Sidoo kale markii laga hadlaayo islaax bayna annaas iyo dib u heshiisiin iyo dadka in laisku keeno, intaas dhan waa anaga dhaqankeeni waa dhaqan oo islaamig waaye.
Marka doorka oo culummada iyo mashaayiikhda oo hanaankan oo qaran oo dib u heshiisinta ay ku leedahay door yacni aada u cad maahan haddii meesha aa fiirisid. Dhaqan ahaan waa la xusay, laakiin culummada doorka ay ku leedahay yacni dib u heshiisintaas mise dib u heshiisintaas in la isku keeno, ayada laftarkeeda aada uguma cadda hanaankaasi. Annagana maadaama dad muslimiin aan nahay, dhaqankeena dhaqan islaami uu yahay, marka waxaan u malaynaa insha Allah in casharada anaga aan soo barin oo state kale waxaa laga yaabaa casharka ani aan sheegay ka duwan inuu soo bartay laga yaaba, laakiin casharada anaga aan ka soo aragn intaas. Marka waxaan soo jeedinaa gebagabadii in hanaankan haddii la rabo mid oo tafatiran oo faahfaahsan, marka koowaad in la sameeyo team oo team aqoon u leh oo lasoo tababaray oo xog aruurinta ku fiican oo sameyn karaan conflict mapping oo meel kasta ay tagi karaan in loo assign gareeyo. Tiimkii hore u joogay tiim aada u fiican ay ahayn oo capacity leh. Haddii dad lagu kordhin karo, ha lagu kordhiyo, state ha laisku qaybiyo. Taasna intaasaan dhihi lahaa. Tiimka hore usoo shaqeeyo, tiimka hadda joogana, waxaa kale oo soo jeedinaa in la sameeyo wax la lahay peer to peer learning, yacni state Koonfur Galbeed iyo stateyada kale in laisu keeno sida hore loo sameyn jiray, oo ayaga statekiina dagaalada noocyada ka socda iyo see dib u heshiisin loogu sameeyaa, see laisku soo dhawaada bulshadaas, qaabkay u nool yihiin iyo bulshada Galmudug ay ku noosha ayaga naftarkooda in la keeno oo qaabkaas usoo. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynaa, maadaama markii la hadlaayo oo barnaamijyada laga hadlaayo, xuduudahana muhiim waaye. Meelaha inta badan oo yani waxaa jiro Federal Boundary Committee aa jiro oo guddi xuduud oo heer qaran ah. Ayaga naftirkoodii iyo hanaankan dib u heshiisinta lagu sameynayo doorka ayaga ay ku leeyihiin iyo barnaamijkaas sida la isugu kabi lahaana, ayada naftarkeeda in la wada shaqeeyo aan isleeyahay. Waxyaabaha aan soo jeedinayo waaye, waxyaaba badanaa jiro, maadaama waqtiga uu yaryahay waxaa isleeyahay intaana kusoo koobi doonaa.